Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland ayaa 151 shaqaale kala duwan oo ka kala socday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xafiiska xisaabaadka, waaxda baadhista gudaha ee Wasaaradda Maaliyadda maanta guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen tababaro la xidhiidha halbeegyada caalamiga ah ee warbixinaha xisaabaadka, habraaca caalamiga ah ee warbixinaha maaliyadda iyo habraacyada baadhisaha Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, madaxa xafiiska BFM-ka iyo mas-uuliyiin ka socday Hantidhowrka Guud ee Qaranku ayaa lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland, mudane Sacad Cabdilaahi Riiraash, oo ka sheegeeyey tababaradan maanta shahaadooyinkooda la siinayo shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo waxa ay ka anfici doonaan shaqaalahani.
La yidhaahdaa waxaan u haddii aan macno ahaan sheego, waa shuruucda caalamiga ah ee dowladuhu wax ku xisaabiyaan. Kaasaad soo qaadateen, waad ka soo qayb gasheen, si fiican baad usoo qaadateen. Run ahaantiina waxaan rajeynaya in xafiisyadeenna ay ka muuqato wixii aad halkaa kusoo qaadateen. Workshopka labaadna wuxuu ahaa IFRS, oo ah nidaam xisaabeed caalami ah oo habka maaliyadda ah. Kaana si fiican baad usoo qaadateen. Iyo ka saddexaad oo ah audit procedure-ka. Run ahaantii tababaradani waxay ka turjumayaan uun kobcinta iyo horumarinta aynu ku wadno xafiisyadeenna ee ay la jaan qaadayso xukuumaddan aynu ka tirsannahay ee Kulmiye, oo ah ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aan jeclay in halkan ka xuso aan u mahad celiyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo hawshan maanta iisoo igmaday shahaada bixinta oo duruufo shaqo oo culays badan awgeed inoogu iman kari waaye.
Madaxa xafiiska BFM-ka Xasan Faarax Maxamed, oo isaguna ahaa qabanqaabiyayaasha kala shaqaynayay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka hirgelinta tababaradani, ayaa iyaguna ka sheekeeyey faa'iidada ugu jirta shaqaalahani.
Tababarkeennii koowaad wuxuu ahaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu diyaariyo warbixinaha xisaabaadka oo IPSAS-ka loo yaqaano. Laba jeer baa ayay laba kooxood kala galeen. Sidoo kale waxaad qaadateen qaab xisaabeedka caalamiga ah ee warbixinaha maaliyadda oo IFRS-ka loo yaqaano iyo habraacyada baarista loo sameeyo ama waxa loo yaqaano audit procedure-ka. Ujeeddadaynu ka lahayn waxay ahayd inaynu helno shaqaale awood u leh oo kasban kara dib u habeynta maamulka maaliyadda ee aynu wadno. Waxaanu is dhinac wadnaa inaynu dhinac ka sameyno maanuwaladii iyo hagayaashii iyo siyaasadihii iyo shuruucdii la jaan qaadayey habraaca caalamiga ah, iyo sidoo kale inaynu shaqaalaha awoodoodii iyo tababarkoodii waxoodii siino. Sidoo kale intan kuma dhanna, tababarku sanadkan way isdaba socon doonaan. Waxaa kaloo sidaad ogtihiin jira isna qaybtii waxbarashada ee caalamiga ahayd oo Jaamacadda Hargeysa iyo machadka caalamiga SIFA ay iska kaashadaan, oo iyagana sanadkan 70 arday ay noo qaadan doonaan, iyadoo sidoo kale aynu kusoo kordhinay qaybtaa lafteeda oo ay sanadkan cusub geli doonaan qayb ah waxbarashada cashuuraha u goonida ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf iyo guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa iyaguna ku bogaadiyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Wasaaradda Maaliyadda iyo madaxa BFM kaba sidii ay ugu tababareen muddadana ay dadaalka u geliyeen shaqaalahan kala duwan ee loo carbinayo halbeegyada caalamiga ah ee warbixinaha xisaabaadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhami Allaha subxaana wa tacaala ina abuuray ee inoo ogolaaday inaan halkan isugu nimaadno ayay mahadi u sugnaatay. Nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaato xabiibkeennii nabigeenni Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Shaqaalaha qaybaha ugu mudanna waxaa ka mid ah qaybaha xisaabaadka iyo hantidhowrka guud iyo maaliyadda, iyo waa qaybaha ugu sii mudan, waayo had iyo jeer mar kastoo aynu qaybaha xoojinno oo aynu u samayno hab daahfuraan oo isla xisaabtanahoo bannaanyaala, waxaa caddaanaysa in cashuur bixiyihii uu ku qanci karayo iyadoo oon la daba soconin inuu cashuurtii isagu keeno oo uu weliba bixiyo kuwa ku baaqda ee VAT du ka mid tahay. Cidda adeegga la siinayo ummadeenna iyo shacbigeenna ay tahayna iyaguna ay mahadiyaan adeegga la siinayo. Ujeeddadanu leena waa taa, waa mid qof walba taabanaysa. Waxa weeye guryahaynu ka soo toosnay waxay ka mid yihiin shacbiga adeegga la siinayo.
Qaar baa ka mida dadkeenna kuwa cashuurta bixiya. Marka ummadduun baynu dhammaanteen u wada adeegaynaa, inagun baanay nagu noqonaysaa, inagun baanay naga imanaysaa. Inaynu markaa runtii mar walba u fakirno sidii shaqaalihii iyo aqoontii loo dhisi lahaa waa shay muhiima weeye. Waan uga mahad celinayaa runtii macallinka caqliga iyo isuga iyo fikirka iyo aqoontaba inay suurto gasho maanta inaynu ka fakirno in systemkeenu ka guuro system gacanta lagu ruminayo, gacan ku rumisa, oo uu guuro system automated ah oo ah casri ah oo digitalized ah oo ah adduunku maanta waxa weeye waa tech driven world, waa adduun teknolojiyaddu ay dabada ka wado, waa la digitalize gareeyey. Marka inaguna
Fulintii iyo hadday tahay ciddii fulinaysay ay isbarbar socdaan. Marka waxay la tahay mid ka mida weeyaan kuwa la doonayo in dib u habeynta iyo reformkaa socda sidii loo fulin lahaa in lagu gaadho mid ka mida tababaradani weeyaan, oo loo wado si dee laysula jaan qaado, loo ay u wada socdaan reformka hadduu yahay qaybtii fulinta iyo qaybtii ciddii fulinaysay. Kolkaa waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen tababarkan iyo trainingkan aad wadeen, oo waa mid ka mid a waxa weeyaan waa aragteen oo marka dhismayaasha la dhiso xoogay markay jiraan dee waxay u baahan yihiin kolley in laga decorate gareeyo. Kolkaa trainingkan wuxuu ka mid yahay kolley waxa idinku hore u geydeen oo ku shaqaynayseen ayuunbaa dib laydiin iyadoo la casriyeynayo, maxaan ku dhahdaa, laydinla jaan qaadsiinayo si nidaamyada caalamiga ah ee IFR-ka, IFRS-ka iyo IPSAS-ka iyo audit procedureskuba ay u socdaan laydin barayo. Kuwaasunbay ka mid ahayd un in, maxaan ku dhahdaa, laydinku baraarujiyo, laydinku wacyigeliyo, aqoontiina lagu dhiso. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan filayaa inaad arrintaa hirgelin doontaan si reformku inoogu dhammaystirmo. Aad iyo aad baan arrintaa idinku bogaadinaya waqtiga aad geliseen. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa macallinkii bixinayay iyo intii ka soo shaqaysayba. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqaynaa World Bank oo inaga caawiya mashruucan reformka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii soo qaatay culunta kala duwan ee tababaradan la xidhiidha dhinaca baadhisaha hantidhowrka iyo xisaabaadka caalamiga ah ee habraacyada dunida.